Warkii ugu dambeeyey oo runtii farxadda lahaana wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya in ay ku deeqi doonto ciidamo nabad ilaalin oo la geyn doono waddanka South Sudan. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo Soomaaliya oo dagaalo ka soo kabsanayso ama colaad ka soo baxday inay ciidamo diraan. Maxaa diidaya inaan ciidamo dirno haddii shalay Burundi oo dagaal ka soo baxday ciidamo ay noo soo direen, dalkeennii ay ka shaqeeyeen? Maxaa diidaya ciidamadeenna qaranka inay ka qayb qaataan iyagana waddamada dhibaatooyinka ay ka jiraan ee Geeska Afrika? Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan warkayga ku soo aruuriyo. Soomaaliya way socotay, Soomaaliya waa dhaqaaqday. Dhallinyarada waxaan rabaa si gaara inaan ugu sheego, dalka annagaa iskale dhallinyaro, dalka horumarkiisa ha laga qayb qaato, amnigiisa aan ka shaqayno. Guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxda degmooyinka iyo qof walba oo mas-uula oo dalkan u shaqaynayana waxaa waajib nagu ah inaan garab istaagno. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay isdhexgalka iyo horumarka ka jira gobolka. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan shacabka ugu baaqo inaan ka qayb qaadanno dib u dhiska dalkeenna. Dalkeenna annagaa gacanteenna ku burburinay. Ee run ahaantii waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan oo halkaa fadhida inaysan soo gaarin dalkan dib u dhiskiisii iyo wixii laga soo maray, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan taariikh samayno, inaan ka qayb qaadanno dalkeenna, inaan dhisanno, inaan annaga aamino dalkeenna inaan leenahay, inaan badaha iyo tahriibka aanna aadin. Dalkeenna waa qani, wixii aan ku noolaan lahayn, wixii carruurteenna ay ku noolaan lahaayeen, wixii mustaqbalkeenna aan ku noolaan lahayn dalkeennu ku jiraa.